Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, qorshaha lagu wajahaya Itoobiya oo laysla meel dhigay xilli waddanka Shiinaha ay ku wada sugan yihiin madaxweyne Xasan Sheikh, ra'iisul wasaare Abiy, madaxweyne Geelle iyo madaxweyne Afwerki oo aan dabka kala qaadan. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle bilaabay qorshihiisa ku saabsan in miiska la soo saaro ajandihii Abiy Xasan Sheikh lagu kulansii lahaa. Kulamo gaargaar ah oo xasaasiya oo ka socda Beijing iyo sidoo kale xogo ku soo kordhay wararkii ugu dambeeyey shirarka laysku arkayo ayaan kuu soo gudbinayaa. Masar iyo Soomaaliya soo bandhigaya dhoolatus militari xilli xiisadda Geeska Afrika ay cirka isku shareertay. Militariga Qaahiro oo helay fursad ay ku xoojiyaan taageerada Soomaaliya. Waa goormas xilliga lasoo bandhigayo dhoolatuskan? Waan kuu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Maxaad waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wararku sheegayaan inuu bilaabay baadigoobka siyaasiyiin jilib culusa kadib kala guurkii siyaasadeed isaga iyo Fahad. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa qaybtan daawadayaal. Waa Arbaco, 4ta Sebteembar 2024. U diyaar garooba iminkana wararkeenna subax ee saaka. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya kulanka madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweyne Isaias Afwerki ee ka dhacay magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha, halkaas oo ay wada joogaan. Taniyo markii uu tegey madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud Beijing, waxau bilaabay durbaba kulamo gaargaara intaan la gelin shirka guud ee dalka Shiinaha iyo dalalka Afrika ay ka wada qayb galayaan. Kulamada gaargaarka kii ugu horreeye waxau ahaa mid dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea. Waxaa shirka ku wada sugan Xasan Sheikh, Afwerki, Abiy iyo Geelle. Afwerki iyo Geelle dabka ma kala qaataan, Xasan iyo Abiina dabka ma kala qaataan. Waana waxyaabaha cajiibka ah ee shirkaasi uu kulansiinayo. Haddaba madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhiggiisa Eritrea Afwerki ayaa kulan doceed ku yeeshay magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha oo shir weyn ay uga qayb galayaan. Kulanka labada madaxweyne ayaa looga wada hadlayaa xoojinta xiriirka labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa xoojiyey ahmiyadda iskaashiga dagaalka lagula jira argagixisada iyo sare u qaadidda danaha istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha, halkaas oo ay ka qayb galayaan shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha. Shirkan oo muhiim ama muhiimad weyn u leh xiriirka labada waddan, waa xiriirka labada dhinac ee Afrika iyo Shiinaha, ayaa lagu gorfey doonaa iskaashiga dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha, caafimaadka iyo amniga. Waxaa se xusid mudan in shirkaas uu ka qayb galayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy xilli ay taagan tahay xiisadda khilaafka adag ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana suurtagala in kulamo ay Shiinaha ku dhex maraan dhinacyada ama ugu yaraan ergo ka kala socota ay kulmaan. Sidoo kale waxaa shirkaasi ka qayb galaya madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi iyo madaxweynaha Eritrea oo sida Soomaaliya khilaaf qarka u saaran gacanka hadal kala dhexeeya Itoobiya. Labada dhinac bay taageerayaan Soomaaliya. Waxaana socda isku day qaar ka mid a madaxda Afrika ay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan dalalka gobolka oo khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo. Sida ay muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u soo bandhigay madaxweynaha Eritrea inuu hoos u dhigo xiisadda kala dhexaysa Jabuuti iyo warkii ka soo baxay dowladda Jabuuti. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa labada wasiir arrimo dabadeed ee Eritrea iyo Soomaaliya, waxaana ay ku soo bandhigeen goobta, sida warbixintu xusayso, in Eritrea iyo Soomaaliya iska kaashadaan saddex dhinac. Kow, xiriirka qotada dheer, arrimaha ammaanka, arrimaha Geeska Afrika iyo kacsanaanta iyo xiisadda Itoobiya. Sida warbixintu xusayso, madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxweynaha Eritrea u soo jeediyey in loo baahan yahay in la qaboojiyo xiisadda Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea, wallow Jabuuti ay ku dhawaaqday si hordhaca inay dekadu ogoshahay Itoobiya, Eritreyana ay si lama filaana uga fal celisay, iyadoo ku tilmaamtay midaan suurtagal ahayn. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay sheegayaan inay dhacayaan kulamo kaloo gaargaara oo aad u culus, kuwaas oo iyagana diiradda lagu saarayo qodobo kaloo waaweyn. Dhanka kale, markii aynu eegno madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ku sugan isagana Beijing, ayaa bilaabay qorshihiisa ku saabsan in miiska la soo saaro marka hore ajendihii Abiy Xasan lagu kulansii lahaa, xitaa ergo la kulansii lahaa. Kulamo gaargaara oo xasaasiya ayaa ka socda caasimadda Shiinaha. Xogihii ugu dambeey waxay sheegayaan in shirarka laysku ararkayo ee goonigoonida ay noqon doonaan kuwa midho dhala, wallow dhanka kale marka laga eego ay joogaan Shiinaha ama Beijing ay ku sugan yihiin rag si weyn u kala tegey, u kala fogaaday, iminkana doonaya in nin walba saaxiibkiisa uu soo jiito. Geelle oo hadda ah ninka ugu hadalhaynta badan shirarka gaargaarka wuxuu doonayaa inuu isku soo dhoweeyo Xasan Sheekh iyo Abiy si xiisadda hoos loogu dhigo. Madaxweynaha Masar oo isagana ku sugan Beijing waxa uu doonayaa in aad loo sii kala fogeeyo Xasan Sheekh iyo Abiy, waana arrin kaloo cajiiba. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo isagana ku sugan Beijing, wararku waxay sheegayaan inuu la safan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, horeyna isugu ogaayeen in arrintan ay ka odayeeyaan iyagoo iskaashanaya, wallow farriintu hadday ka timid uun Geelle oo kaliya. Afwerki ayaa jooga oo isaguna la safan Xasan Sheekh Maxamuud, doonayana in la kala fogeeyo isaga iyo sidoo kale Abiy, kulanna aysan yeelan. Dowladda Soomaaliya waxay la kulmaysaa saaxiibbo jiidaya iyo kuwo soo jiidaya, yacni saaxiibbo u sii jiidaya dhinaca Itoobiya in wadahadal la galo, la wada fadhiisto, iyo saaxiibbo ka soo jiidaya oo doonaya inaan dabka la kala qaadan mar kale. Madaxweynaha Masar Siisi iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea labadaba waxay doonayaan in xiisaddu meeshay joogto meel ka sii xun ay tagto, sidaa daraaddeed aan go'aan laga gaarin arrintan. Halka Ismaaciil Cumar Geelle, William Ruto iyo dhinacyo kalena ay doonayaan in arrinta la qaboojiyo. Kulamada gaargaarku intaan ma ku ekaa doonaan oo way sii socon doonaan inta madaxweynaha Soomaaliya uu joogo waddanka markaasi Shiinaha. Taasi waxay ka dhigan tahay in la fila karo go'aanno kaloo waaweyn. Kulamo daceedyo kaloo culus ayaa la soo warinayaa inay dhacayaan, taas ayaana ah go'aan kale oo isha lagu hayo iyadana. Wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay xoogga saarayso sidii arrintan looga dhabay lahaa. Daawadayaal, warkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonnaa oo dibaan ka faahfaahi doonnaa insha Allah. Iminkana bal aynu eegno. Masar iyo Soomaaliya ayaa soo bandhigaya dhoolatus militari xilli xiisadda Geeska Afrika ay cirka isku shareertay. Militariga Masar ayaana helay fursad ay ku xoojiyaan taageeradooda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar ayaa go'aan ku gaaray inay si wada jira u sameeyaan dhoolatus militari xilli xiisad xooggan ay ka taagan tahay gobolka Geeska. Dhoolatuskan ayaa la filayaa in la qabto bishan dhexdeeda, iyadoo markaas ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dhulka, cirka iyo badda ee labada waddan, Soomaaliya iyo Masar, sida laga soo xigtay ila dhanka ammaanka ku dhow Masar. Dhoolatusku wuxuu diri doonaa fariin cad oo ku saabsan sida ay uga go'an tahay iskaashiga iyo ilaalinta Soomaaliya. Waxay macnaheedu noqon doonaan wax ka badan kaliya dhoolatus. Sidaas waxaa yidhi qaar ka mid a ilowareedyo saraakiil ah oo ku sugan Qaahira. Soomaaliya iyo Masar ayaa dhowaan gaaray heshiis dhanka difaac, iyadoo uu bilowday qorshe ay ciidamada Masar uga qayb noqonayaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Xogta dhoolatuska wadajirka ayaa soo baxaysa maalin uun kadib markii Qaahira ay sheegtay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay qoraal ay uga hor timid waxay ugu yeertay siyaasadda halka dhinac ee Itoobiya ee ku aadan biyo-xireenka webiga Niil. Masar ayaa diiday inay Itoobiya ku sii socoto dhammaystirka dhismaha iyo biyo-xireenka buuxinta kaydkeeda iyadoo aan la tashi markaasi la gelin Masar. Dhoolatuskan ayaana u muuqanaya mid muujin kara in uu sii kordhi karo xiisadda u dhexaysa labada waddan ee Jaamacadda Carabta iyo Itoobiya, sida ay saraakiisha ammaanku u sheegeen. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada inay jiraan dhoolatuskan inuu wax badan ka beddeli doono xiisadda gobolka Geeska, laguna muujin doono awoodda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo hadda si weyn laleeyahay culays weyn ayay dareemaysaa oo ugu imaanaya saaxiibo soo jiidanaya iyo kuwo doonaya in go'aan kale la gaaro ayaa u muuqanaya inay jiraan isku dayo waaweyn. Lama oga xaalku meesha uu ku biyo shuba doono. Waxaase suuragala dhoolatuskan militari inuu magac iyo qiimo gaara u yeeli doono ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka badda, kuwa cirka iyo kuwa dhulka intaba. Dowladda Itoobiya oo si weyn u masuugsan qorshaha Qaahira ay ku doonayso inay ku soo dhowaysato Soomaaliya ayaa u muuqanaya miday u aragtay cadaawad in loo abuurayo, wallow ay jiraan isku dayo waaweyn. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono. Wixii ku soo kordhasa daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno wararkeenna kale. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayay wararku sheegayaan in uu baadigoobayo siyaasiyiin jilib culusa kadib kala guurkii ku dhacay isaga iyo Fahad. Fahad iyo Farmaajo ayaa ku kala tegey qodobo ay ka mid yihiin xiriirka Qatar, wada shaqayntooda, arrimaha doorashooyinka, qaabka ololaha doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale in Fahad uu iska dhigay boqorka guud ee nabad iyo nolol. Taasi waxay sababtay in kala guur siyaasadeed uu ku dhaco Fahad iyo Farmaajo oo muddo dhowr iyo toban sana saaxiib ku ahaa arrimaha siyaasadda. Sida ay Suldaanka TV u xaqiijiyeen ilo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo ka tirsan tiimka nabad iyo nolol, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iminka naawilaya inuu la soo wareego siyaasiyiin jilib culusa, qaarkood hadda mucaarad ku ah dowladda oo bannaanka taagan, iyo siyaasiyiin kale oo dhowaangala, kuwaas oo la soo warinayo inay ku cusub yihiin siyaasadda bannaanka taalla oo la yaqaana hadda aba la ogyahay. Farmaajo ayaa bilaabay qorista dhallinyaro ilayd ah iyo sidoo kale ee rag kale oo la soo warinayo in qaab farsamo loo qoranayo. Dalka Qatar ayaa waxaa ku sii qulqulaya ragga danaynaya siyaasadda Farmaajo, kuwaas oo qorshahoodu yahay inay ka soo muuqdaan xisbigan uu Farmaajo doonayo inuu isagu keeno rag isaga markii hore diidanaa siyaasaddiisa iyo sidoo kale rag lagu soo xulay qaab farsamo. Warar hoose ayaa sheegaya in siyaasiyiin hadda mucaarada oo la yaqaano ay ku biiri karaan. Dhanka kale, Fahad Yaasiin oo hadda fadhigiisa ugu weyn ka dhigtay dalka Turkiga ayay wararku sheegayaan in isaga qudhiisa uu bilaabay galaangalkiisa. Kala jiidasho xoog leh ayaana socota, wallow saaxiibada ugu badan ay raaceen dhanka Farmaajo, xitaa kuwii Fahad loo filayay inay u dhowaadaan ay sida warbixintu xusayso raaceen dhanka Farmaajo. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu jiro kala guur iyo kala gurasho. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono, waxaase suuragala isku dayada dhacaya iyo sidoo kale kala guurkan.
in uu wajihi doono rag badan oo siyaasiyiin. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya marka la eego, waxaa muuqanaya ama dadku falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin, waxaad mooddaa in 5ta bilood ee ugu dambaysa muddaxileedka Madaxweyne Xasan la jooga hadda, waana sababta u muuqanaysa marka la eego magaalooyinka laga olo-olay sida magaalada Muqdisho, magaalada Nairobi, Turkiga iyo deegaanada kale Soomaalidu ay ku badan yihiin. Waxaa hoteelada ku yaalla ka soconaya kulamo isdaba jooga oo aan loo kala kacayn. Koox walbana waxay doonaysaa inay hantiso guul sida ololaheedu u socdaan marka la qiimeeyo weeyaane. Dhanka kale markaynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayay wararku sheegayaan in isaga qudhiisa uu doonayo inuu qaado marka uu ku soo laabto dalka tallaabooyin waaweyn. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo dhinac walba ka imaanaya, wallow go'aanada qaar culays ay noqon doonaan, lama ogas xaalku meesha ku biyo shuba doono. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, warkeenna subax qaybtan halkan ha noo joogto. Qaybaha dambe oo saacada kadib idin soo gaari doono ama saacad kadibba waxaan ku eegi doonnaa xogo kaloo waaweyn. Soo dhowaad.